Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada had galabnimadan ku daawa doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay xuska maalinta 12-ka Abriil oo ah sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta khudbad ka jeedinayay 62 sano guurada kasoo wareegtay asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka, horumarinta lagu sameeyey, qorshaha xiga ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ahaayeen kuwo la xumeeyo oo ka tilmaaman dalalka Afrika, siina hormarin karaan ciidamada haddii ay noqdaan kuwo wadaniyiin ah oo laga saaro qabiilka. Waxa uu tacsi u diray saraakiisha iyo ciidamadii ku geeriyooday ayaga oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, asaga oo caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawacmay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo dad gaar ah ay leeyihiin, balse ay yihiin wadaniyiin, islamarkaana ay ugu shaqayn doonaan si wadaniyad ah.
Loogu ilaalinayo oo aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee laisu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga loogu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna qaranna waxa weeye waa wadaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo.
Munaasabad lagu xusayay sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, qeybaha ciidamada xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadani ayaa waxay dhoolatus kusoo bandhigeen xerada ciidamada ee Lamagalaay oo xuska 62 sano guurada asaaska ciidamada xoogga dalka lagu qabtay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Tawane Axmed Gurey ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey dhammaan qeybaha ciidanka iyo bulshada munaasabadani ka qayb galayay. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa dhankiisa ciidamada xoogga dalka ugu hambalyeeyey maalintaani oo ah maalin ku weyn quluubta ciidamada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalintii la asaasay ciidamada xoogga dalka oo laga joogo muddo 62 sano ah oo ku beegan 12-kii Abriil 1960-kii.
Laakiin xorriyadda iyo ciidanka xoogga waxaa horreeyey ciidanka xoogga, haddaana qaldanayn. Taasi waxay ku tusaysaa muhiimadda uu ku fadhiyey ama uu ku fadhiyo haddaba. Haddaan kaftan yar ku darana, ilaa intii hadda 20kii sanoo dambo siyaasadda Soomaaliya ama waan ag fadhiya ama
Ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo curdana 60kii la aasaasay, ilaa 64tii markii la joogo dagaalo ayaa dhacay, waddanka lagu soo duulay. Wax weyn ay ka qabteen oo sharaf iyo karaamad mataqaanaa ay ku kasbadeen. Waad ogtihiin haddana dagaalkii xilligii 77 Dagaaladii dhacay dee wixii guulaha.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 12-ka Abriil ee sanad guurada ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo khudbad ka jeedinayay munaasabadani loogu dabaaldegayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ka hadlay marxaladda uu soo maray ciidamada iyo sidoo kale waxa uu hiigsanayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay soo mareen marxalado kala duwan, islamarkaana maalinba meel uu joogay, hase ahaatee ay yihiin kuwo gaaray horumar kala duwan oo uu suurto gelisay in ay sugaan amniga guud ee dalka.
Soo koobi karo runtii hilmaan hadal kuma jiro. Taliya xigeenka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo runtii aad iyo aad igu qiimo weyn. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weeye inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna labadii sane aan soo dhaafnay in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022-da in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee waqtigiina qiimaha badan iyo kasoo qaybgalkiina, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay, muxuu ahaa ii sheege, in aan horu dhaqaajino howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudana madaxweyne, taa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira, muxuu ahaa ii sheegay, heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadan.
Kenya oo weli ka faa'iideysanaysa qeybaha badda ee muranku ka taagnaa, taasi oo loo xukumay Soomaaliya. 6 bilood ayaa laga joogaa markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ xukuntay dacwadda badda ee u dhexeysay muranka biyaha badda Soomaaliya ee Kenya ku haysatay, go-aankaasi oo inta badan aagga lagu muransan yahay u xukuntay Soomaaliya. Aaggaasi oo ka tirsan badweynta Hindiya ayaa la rumaysan yahay in uu leeyahay shidaal iyo sidoo kale gaas, sidoo kalena waxa uu qani ku yahay noocyada kala duwan ee noolaha badda. Kenya ayaa diiday in ay u hogaansato go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, iyadoo sidoo kale kalluumaysatadeeda qaar ay ahaayeen kuwo Laamu ay weli ka jilaabanayaan qeybta loo xukumay Soomaaliya. Abuukar Tawaalib oo ka mid ah kalluumaysatada Laamu, muddo 30 sanahna kusoo jiray shaqadani, ayaa waxa uu subax kasta u shaqo tagaa biyaha Soomaaliya, gaar ahaan qeybta loo xukumay. Waxa uu ka mid yahay tiro kalluumaysataa oo reer Laamu ah oo wacad ku maray in aysan aqbali doonin go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, halka qaar kale ay ka baqeen tallaabada noocan oo kale ah. Ka hor inta uusan safarka u bixin, Abuukar ayaa waxaa wariyaasha tusay dooniyo kalluumaysato ah oo camal la-aan ah, kuwaasi oo diiday in ay kalluumaystaan cabsi ay qabaan darteeda, halka kuwo ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan. Dhammaantood waxa ay kasoo jillaaban jireen biyaha Soomaaliya. Hadda waa shaqo la-aan oo kalluumaysatada ma haystaan wax ay ku maareeyaan noloshooda muranka labada wadan awgeed, ayuu yidhi Abuukar. 70% kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Laamu ayaa laga keenaa aagga labada wadan isku hayaan ee badweynta Hindiya, waxaana laga helaa noocyada ugu qaalisan kalluunka, gaar ahaan aargoosatada.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa soo saaray wararkii ugu dambeeyey ee duulimaadka Ruushka, waxaana ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay isku ururiyeen meel u dhow xuduudda bari ee dalkaasi Ukraine. Shalay ayaa barasaabka gobolka Luhansk waxa uu sheegay in Ruushka uu hadda wado qorshe cusub oo la filayo inuu dagaalku ka dhaco bariga dalkaasi Ukraine. Faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dagaalkani lagula jiro gacan ku haynta bariga Ukraine oo ay ku dagaalamayaan aagga Dhaski iyo sidoo kale meel kale ayaa lagu sheegay in ciidamada soo duulay ay dhowaan u dhaqaaqi doonaan sidii ay ula wareegi lahaayeen maamulka Mariupol. Saraakiil reer galbeed ah ayaa waxay sheegeen in ay filayaan in Ruushka uu laba jibaaro ama xitaa ay suurtagal tahay in uu saddex jibaaro tirada ciidamada ku sugan dalkaasi. Intaasi waxay iga idil warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Galabta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.